Iyo Maxamed maxaa ka dhexeeyey? Xilma ayay isbarteen? Jacaylkoogu intee buu ahaa? Ma Maxamed baa gubay? Ma Salmaa gubtay? Salme xaggee ka shaqaynaysay? Maxamed xagguu ka shaqaynayey?
Gacantaa iyo dhibtaa inantaa ku dhacday inuu Ilaahay dembiga kaga dhaafo. Wixii dembi ay lahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa uu kaga addoontaa aynu aasnay, Ilaahay ha u naxariisto, dembigeeda Allaha dhaafo. Su'aasha haddeer la weydiinaya Ilaahay ha u sugo. Cadaabulqabriga Allaha ka amaan, cadaabulqabriga Allaha ka nabadgeliyo, cadaabulqabriga Allaha ka nabadgeliyo. Allaahuma sabbithaa bilqowli athaabit, allaahuma sabbithaa bilqowli athaabit, اللهم ثبتها بالقول الثابت. نسأل الله السلامة والعافية. Inagana Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembigii waalidiinta Allah ha dhaafo. Reerkaa ilmo Cabdirasaaq inan baa ka xanuunsanaya, Ilaahay ha u caafiyo, Ilaahay ha u caafiyo. Kuwii ku sabra inantoodaa geeriyootayna Ilaahay ha ka yeelo. Halkay ka baxday bedel khayr qaba Allah ha ugu bedelo. Kuwii ku sabra ee Ilaahay ajri kaga dalbana Ilaahay ha ka dhigo. Qalbiga Allah ha u qaboojiyo. Geeridu way xanuun badan tahay, Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo. Geeridu way xanuun badan tahay ee Ilaahay qulubta ha u qaboojiyo. Inagana dembigeenna Allah ha dhaafo. Tubta toosan Allah inugu hanuuniyo. Subxaana rabbika.
Qiis waxa weeye, Salme iyo Maxamed maxaa ka dhexeeyey? Xilma ayay isbarteen? Jacaylkoogu intee buu ahaa? Ma Maxamed baa gubay? Ma Salmaa gubtay? Salme xaggee ka shaqaynaysay? Maxamed xagguu ka shaqaynayey? Waxyaabaha aynu doonayno inaynu ku ogaano warbixinada waxaa ka mid ah waxyaabahaas oo dhan. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday Salma oo dhibana ka ahayd Allah u naxariistay Maxamed oo isla maalintii dhoweyd dhintay. Kiiskaasoo ahaa kiis la guba ahaa labada qof inay isku gubeen dab, kaasoo dadku in badan qofba meel ooga qaatay, baraha bulshadana beeno badan la wareejiyey. Ciidamada booliska Somaliland ayaa xaqiijiyey inay dhibana ahayd Salme, Allah u naxariistee, taasoo uu kiiska qaatay Allah u naxariistay Maxamed oo maalintii hore geeriyooday. Waa qoysaskoogiye inay qaateen magta Allah u naxariistee Salma. Salma oo maanta Allah u naxariistay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Sida xogaha la sheegayo, Salme iyo Maxamed waxaa ka dhexeeya kiis xidhiidha oo jacayla muddo laga soo wareegay. Kiiskan Maxamed waxa uu ka shaqaynayay mid ka mid a meelaha online-ka ee magaalada Hargeysa wax lagu iibiyo, halka Salmana Allah u naxariistee iyaduna ay lahayd meel koofeera. Waa halka kiisku uu ka dhacay la sheegaye. Labada qof Allah u naxariistay waxay kasoo kala jeedeen laba faamili oo ah Soomaalida degta magaalada Hargeysa. Dad iyagoo waxaa laga codsanayaa in Allah subxaana wa tacaala aanay qofba siduu baraha bulshada uga sheegin. Maanta waxay naga mudayn inaan u ducayno Allah u naxariistay waa Salme iyo Maxamed. Isticmaalo waxaa laga codsanaya Ilaaha subxaana wa tacaala ka baqaan, kuwaas oo aan midba meeshu doono oo la kicin. Labada marxuum Allah u naxariistay maanta waxay nooga baahan yihiin duco, ducadaas oo ah in Ilaaha subxaana wa tacaala labadoodaba u naxariisto, su-aasha qabrigana u fudaydiyo, Ilaaha subxaana wa tacaala cadaab qabriga ka ilaaliyo.